Aqoonsigu waa wax aynu xaq u leenahay, waa wax si gardarra ah laynooga hor joogsaday, waa wax laynaga hor joogsaday afkii aynu ku doodi lahayn laynaga xidhay. Dalalkan kasoo horjeeda heshiiskan aynu Israel la gallay iyaguna way la leeyihiin.
Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay kusoo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhahdo.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa dowladda UK oo gebi ahaanba iska diiday aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena cadaadis xoogan saartay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Doctoreysa Adno markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrinta Ingiriiska iyo Somaliland oo ay sheegtay rajada ay Somaliland ay qabtay inay qeyb ay ka ahayd arrinta dowladda Ingiriiska. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda Ingiriiska ay dib ugu laabatay? Xog faahfaahsan ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ku dhawaaqay in dowlado kale ay markaasi qorsheynayaan in ay aqoonsadaan Somaliland. Haddaba dowladahaasi waa kuwe? Waxaynu dul istaagi doonaa kuwa uu sida gaarka u rajaynayo madaxweyne Ciro in ay markaasi aqoonsadaan xukuumaddiisa, iyana sidoo kale xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Dowladda wadanka Jabuuti waxay albaabada isugu laabta xafiiskii ay Somaliland ay ku lahayd magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Haddaba maxay tahay sababtay Somaliland xafiiskeedii loo xiray iyo khilaaf culus oo ka dhex qarxay Jabuuti iyo Somaliland? Ma Jabuuti ayaa weerari doonta galbeedka Somaliland? Sidoo kale waxaynu idinkaga haynaa xogo faahfaahsan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay dib ay ugu degtay arrintii aqoonsiga Somaliland, iyadoona markii hore ay qeyb ay ka ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda UK, kuwaas oo ololeynayay in la aqoonsado xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Laakiin Doctoreyso Adna Aadan oo iyada ka mid ah markaasi siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in Somaliland ay qeybo ka mid ah wadamada caalamka ay fashil ay kala kulantay. Tani ayaana sidoo kale waxay ku tilmaamtay inay qeyb ay ka tahay rajabeelka dadka reer Somaliland. Waxay sidoo kaleeto ay shaaciseen dowlado kale oo iyagana markaasi qorsheynayay inay aqoonsadaan Somaliland in ay iyagana markaasi ay ka fiirsanayaan arrintani. Waxaanay sidoo kale ay ku tilmaamtay qaabka iyo sidoo kale wadada loo marayo aqoonsiga Somaliland. Doctoreysa Adno waxay sidoo kale intaasi ku dartay in ay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo kala duwan iyadaba ay markaasi ay ku bixinaysay sidii qaar ka mid ah wadamada caalamka looga dhaadhicin lahaa aqoonsiga Somaliland, taasoo ay sheegtay in dadaaladaasi qaarkood ay markaasi ay guuldareysteen. Waxay sidoo kale ay shaaciseen dhinaca kale ay markaasi ay soconayaan in Somaliland ay isku dayeyso qorshayaal kala duwan oo lagu aqoonsanayo, maadaama Israa'iil ay haatan ay ku dhawaaqday in dal madax bannaan ay markaasi u aqoonsatay Somaliland. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi qeyb ay ka tahay walaaca ay qabaan dalalka qaarkood oo la xiriira arrinta Somaliland. Waxaana sidoo kale lagu tilmaamay in haddii markaasi Somaliland aqoonsi ay u baahan tahay in ay ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Doctoreysa Adno oo ka hadlayso arrinta fashilka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsashada qaar ka mid ah wadamada caalamka oo Ingiriiska buu ugu horeeyo, sababta ay gadaal ugu degeen, waa tan iyadoo arrintaasi ka hadlaysa.
Baayac mushtara jeebaduhu buuxsanaya, 3 bilood baa u hadhay, dib lan loo dooran maayo oo ummaddu ma jecla. In badan buu dhacay, wadankiibuu ayuu ka burburiyey, nabadgelyadii buu hagaajin waayey. Dalkii uu loo doortay 5 sannadood horteed mid ka liita ayuu maanta kaga tegaya. Marka horta inaanu soo noqonayn wuu doonay, marka inuu jeebadaha ka buuxsiyu doonaya. Marka macdanahan iyo waxuu yidhaha Turkiga ee baara saliidan baara, dekadihii buu u dhiibay, airportkii buu u dhiibay. Dee wuxuu ka helaa dilaalkiisuu ka helaa, dilaal shakhsi buu ka helaa, dilaalkaasoo ka dhigay ninka 10aad ee ugu taajirsan qaaradda Africa ayuu ka dhigay. Marka waa qof xaaraantu u xalaal tahay weeyaan. Marka Turkey ninka caynkaa u naasnuujinaya ee wax walba u ogolaanaya, u saxeexaya, dee dabcan way u hiilinayaan. Laakiin at the end of the day $6 billion trade China Israel way la leeyihiin, taana way tixgelin doonaan, taana way tixgelin doonaan. Egyptna de waxay nagu dilaysaa, jaar waxaynu lanahay Ethiopia, daamka maxaan ku rahayay Nile waterka ayay ku dagaalsan yihiin. Annaguna colaadoodaasaynu dhexgeli ayaanu dhexgeli weyn.
Inaguna Somaliland waa mucjiso weeye. Adduunka ma jiro waddan sidii Somaliland loo baabi'iyey, loo burburiyey, loo baabi'iyey oo haddana ka kaca isagoon aqoonsi haysanin. Waxaynu ka soo kabannay burburkii aad ogeydeen ee qaarkiin aad ku dhalateen ama dabadeed aad dhalateen. Waxaynu ka soo kabannay inagoon aqoonsi lahayn ayaynu ummaddeennii soo ceshanay, aynu guryaheennii dhisanay, aynu magaalooyinkeennii dhisanay, aynu nidaam dowliya samaysanay, aynu dastuur samaysanay, oo waxa aynu maanta ku naaloonayno ee laynoo quuri la'yahay aynu samaysanay. Marka haddii maanta layna aqoonsan waayo, berri layna aqoonsan waayo, sanad layna aqoonsan waayo, 10 sano layna aqoonsan waayo, wax alaale waxay inaga dhimaysaa ma jirto. Waaye aragnimo iyo self reliancekeena ayuunbaaba sii kordhi. Marka mucjisadunbaa sii weynaan doonta, ka ina nacibna wuu kasii naxi. Marka haddii aynaan ahayn ummad ka soo kabantay ama ka soo kabantay halkii laynala rabay, cadaawadda intaa leega Soomaaliya inoomay yeelateen. Way liqi kar laday, way u qaadan kar laday. Marka aqoonsigu waa wax aynu xaq u leenahay, waa wax si gardarra ah laynooga hor joogsaday, waa wax laynaga hor joogsaday, afkii aynu ku doodi lahayn laynaga xidhay, waa oo weliba laynoo maray meelihii inagu aynu sii dhisnay. United Nations seatkan maanta Soomaaliya ku fadhido waa seatkii Somaliland ay soo dhacsatay one year before independence ee Somaliland, markii ay Maxamed Ibrahim Cigaal, Allah yarxamo, uu head of the government ahaa, Ingiriisku ku wareejiyey oo tababar oo kale, like trial period oo kale, maaragtay, training period ayuu ahayd, oo wixii agreements ee Britain lahayd ee khuseeyey Somaliland ee United Nationska yiilay lagu soo wareejiyey Somaliland. Markii labadii dal israaceenna kursigii aynu ku fadhinay ayuunbay Soomaaliya intay soo fadhiisatay innaga inaga riixday. Marka horta kursiga ay ku fadhiday ayaaba dee xaaraana. Intaana adduunka loo sheego ayaa loo baahiyo, lagu celceliyo. Taasi waa mid. Markaa jawaabtu wax weeyaan aad ay weydiisay my daughter, waxa weeyaan haddii layna aqoonsan waayo, alxamdulilah, xaq baynu leenahay. Haddii maanta layna aqoonsan waayo, waynu samri, inta maalinta Ilaahay noogu talagalo ayaa layna aqoonsan doonaa. Waxaanaysan ku farxaynaa oo aan doonaya horta inaynu iyadan ogaano, Turkey $4 billion a year of trade ayay ka iibisaa Israel, 2 billionna iyada Israel baa ka iibisa Turkey. Marka $6 billion commercial exchange bay leeyihiin. Oo marka iyagu exchange ka leeyihiin, dalkaasi miyaanu ahayn Israel, miyaanu Jewish ahayn? Ma marka inagu heshiis ay nala galaan ayuunbay Yuhuud noqonayaan? Every single country, Qatar way la leedahay, Oman way la leedahay, Jordan way la leedahay, Sacuudi Arabia way la leedahay, yaan iloobayaa, Uzbekistan, Tajikistan, intaasoo dal ayaa la leh heshiis Israel. So maxaa heshiiskan cusub ee Somaliland iyo Israel wada galeen ka dhigaya wrong when kuwa iyagu ay la galaan Israelna uu right u yahay? Su-aalaha horta hala isweydiiyo. Markaa taasaan kaga jawaabay. UN seat 194 dowladood baa fadhiya. 19 ka midii way naga soo horjeesteen. Walbaaqi cindallah, 180kii kale, boqol iyo dhowr iyo toddobaatankii kale ayaa weli adduunka ku nool. Qaar kale way ina diidi, qaarna way ina taageeri. Waa gacan uur ku jirta. Marka qof dumari umulisaan hayo, example baan ka dhigayaa, marka ilmo kuwa calool galo oo la yidhaha, "Yes, pregnancy waa positive, ilmaha anigu noolyahay, ilmaha kuwa calool galay oo caruur calooshaadii ku beermay," yaa og ilmahaasi inuu nolol kusoo dhalan doono, inuu sadkiisii dhamaysan doono, inuu dhicisoobi doono? La garan maayo. Taa Ilaahayuunbaa og. Laakiinse maanta heshiis baynu dowlad United Nationska seat ku leh aynu la gallay, inagoo shalay United Nationska seat ku lahayn na waynu la gallay. Waxaanu heshiis baynu la gallay. Haddii ay noqoto trade relations, waanu la yeelan doonaa. Agriculture relations waynu la yeelan doonaa. Wax alaale wixii aanu u aragno danteenna oo iyo kobcinta dhaqaalaheena aynu la geli karno, waynu la gelaynaa, sida aynu dowladaha kaleba aynu ula gallo.
Imaaraadka waynu la galay, $500 million investment bay gashadeen. Taiwan, $26 million hospital ayaan maalin dhowto inuu dhagax dhignay, Hargeysa Group Hospital Hargeysa, oo ay ka dhisayaan US$26 million investment. Dariiqii from the airport iyo magaalada number one ka soo gaadhayay iyo way inoo dhiseen. Britain investment bay gashatay. Investmentyo badan oo kale oo dalal kale ay gashadeen baa jira oo yaryar. Marka we're not alone, we're not alone. We don't have what we deserve to have, and the international community has denied us what we have a right to have. But do you know what? We continue to live without it. We continue to progress without it, and we continue to prosper.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isagana goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in ay jiraan wadamo kale oo iyagana markaasi ku dadaalaya in ay aqoonsadaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dalabaadka la xiriira in Somaliland ay dalalka caalamka qaarkood ay aqoonsadaan ay jiraan kuwo kale oo iyagana dadaalo kala duwan ku bixinaya, taasoo uu sheegay in Somaliland ay fursad ay u tahay, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in xukuumaddiisu ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii caalamka looga gedi lahaa in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadaaladii ugu dambeeyey ee haatan ay soconayaan, sidoo kalena uu yahay qorshahani mid ka duwan qorshayaashii hore, tanina ay markaasi ay tahay wadadii Somaliland ay guulo badan ay ku gaari lahayd. Ciro waxa uu shaaciyey in maalmaha soo aadan ay jiraan dalal kale oo isaga markaasi aqoonsan doona dowladiisa. Isaga oo arrimahaas ka hadleen hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa: shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaano inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan. Arrinta ictiraafka waxay muujisay in shacbiga Somaliland 100% mid yahay. Inaynu sii adkayno oo sii xoojinno ayaynu u baahan nahay, guushana aynu wada ilaashanno.
Dhinaca kalena, dowladda wadanka Jabuuti ayaa waxay albaabada isugu laabtay xafiiskii Somaliland ee ku lahayd magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Dowladda wadanka Jabuuti ayaa go-aanka madambeysa qaadatay, iyadoona sidoo kale xirta xafiiskan. Jabuuti waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay ee cambaariyey 26-kii bishan markii Israel ay markaasi ay aqoonsatay Somaliland. Jabuuti waxay sidoo kale ay shaacisay in Somaliland ee markaasi ay qeyb ka tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena xilligan aanan dal ahaan loo aqoonsan karin, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda wadanka Jabuuti. Jabuuti ayaa sidoo kale waxay shaaciseen xeerarka caalamiga iyo midka Islaamka oo ka hor imaanayo heshiiskay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale Israel, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Muddo saacado kooban ah gudahood ayaana shaqaalihii ka shaqeynaya xafiiska wadanka Jabuuti ee dhinaca Somaliland lagu amray in ay saacado kooban gudahood ay ugu baxaan magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, sidoo kalena dib ugu laabtaan deegaanadooda. Dhinaca kalena, madaxweyne Ciro ayaa isagana sidaasi si la mid ah Waxa uu albaabada isugu laabay xafiiskii dowladda Jabuuti ee ku lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Amar deg deg ayaana sidoo kale la duldhigay shaqaalihii ka socday dowladda wadanka Jabuuti. Muddo 24 saacadood gudahood ayaana sidoo kale lagu amray in ay markaasi uga baxaan Somaliland, waana amar culus oo ka yimid dhinaca madaxweyne Ciro. Khilaafka u dhexeeyo dowladaha Jabuuti iyo Somaliland ayaana cirka isku sii shareeray xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda wadanka Jabuuti ay markaasi ay si aada u qalabeynaysay maleeshiyaad ku sugnaa galbeedka Somaliland, kuwaasoo dagaalo adag kula jiro ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise ayayna sidoo kale ay markaasi ay hubeynaysay dowladda wadanka Jabuuti, sida maalmihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayay. Tani ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa arinta la xiriirta Somaliland iyo sidoo kale tallaabadeeda, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn qorshaha markaasi xiga ee la xiriira dhinaca Somaliland. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.